Maanta marka waxaa isbitaalka ku jira 186 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar, rag iyo dumar. Xanuunada ku dhaca dhimirka mas-uulka maaha oo keliya wasaaradda caafimaadka, stakeholders ayaa loo baahan yahay. Waxaa mas-uulka ah la doonayo inay dadkaa ilaa sida aragtaan waa da'dii 17 jirkii ilaa 30 jirkii, waa dhalinyaro. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda waxbarashada xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda qorsheynta qaranka xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda qoyska iyo haweenka xaq bay ku leeyihiin. Haweenka halkaa ku jiro ilaa afartameeye ayay gaarayaan oo dhalinyaro u badan. Dhammaan haweenka markay cunuga ay dhalaan 2 beri kadib bay xanuunsanayaan. Maxay u xanuunsanayaan? Fiiri, waa maasanta. Maxay u xanuunsanayaan? Waxay u xanuunsanayaan qaraxyada dhacaya, waddooyinka xiran, dhibaatooyinka dhacaya ay u xanuunsanayaan. Afar gaari baa halkaa ii taal, bukaan ambalaasaan uma soo qaadi karno, bajaaj baan ku soo qaadnaa bukaanka markaan u soo kala gudbinayno, u kala gudbinayno afarta xarumood ee ku taalla isbitaalka. Waa bilxaqiiqa, waa bilxaqiiqa. Dhibaato culus ayaa jirta. Ma aha mucaaradnimo, waddani baan ahay, dowladnimada waan jeclahay. Dhib culus ayaa jira. Bakhaarka waad arki doontaan waa zero, bariiski ma yaallo, saliiddi ma taallo, burki ma yaallo. 34 bukaan markii lay keenay waa lagaga baxsaday. Maalin kasta telefishinada iyo social mediaha ayaan ku ooyaa. Nin odaya baan ahay, nin magacla baan ahay. Bal dhaqankana ha ila arkaan dhibaatada meesha ka jirta. Intaasoo sano ayaan ummaddan u shaqaynayey. Waxaan isku dayey inaan buuxiyo kaalintii dowladda, tii United Nationka, tii internationalka. I try, waa isku dayey. I combined the role of Somali government and United Nations and the international NGOs. I try, waana sameeyey. Buuhoodle, Caabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, Marka, Kismaayo, Beelxaw, inta waan isku dayey. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur, qaar Allah siiyo, way ka hadashay dhibaatooyinka cudurrada dhimirka shacabka ay ku hayaan. Bal u fiirso, way ka hadashay. Ogow, waxaan idin xusuusinayaa 2008-dii hay-adda WHO waxay soo saartay qiyaas, qiyaastaas oo ahayd saddexdii qof Soomaali ah qof ayaa qaba xanuunka ku dhaca dhimirka. Bal u fiirso, WHO markaan weydiiyey, war haddii sidaa la og yahay, maxay WHO iyo hay-adaha samafalka caalamiga maxay wax ugu qabaleeyihiin dhibaatada ku dhaca cudurrada dhimirka? Waxay ugu jawaabeen, weli dhibaatadaasi kama aysan hadlin madaxda qaranka sida madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka. Shirkan jaraa'id marka maanta ay nala qabanayaan walaalaha duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, ujeeddadiisu waxay tahay fariintu maanta inay gaarto wasaaradaha ay qusayso arrintan mental healthiga. Mental healthy mucaaradna ma galo, mucaaradnimo ma galo, muxaafidnimo. Waa in dhammaanteen aan wada guntana. Aniga haddaan ahay nin stupid ah, aniga haddaan ahay nin xun, haddaan ahay aniga nin tuuga, waa in la fiiriyaa masaakiintan u baahan kaalmada caalamiga ah iyo midii qaranka u baahnayd. Waxaan ka codsanayaa marka madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, waa markii 70aad aan ku hoynayo social mediaha, walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sida ogeyd aad arkayseen sida hiriirka badda loogu soo bannaan baxay maalintii la dooranayay. Waxqabadkii uu sheegta waxaa ka mid ahaa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed inuu wax ka qaban doono. Xasan Cali Khayre, prime ministerka, oo ah nin firfircoon oo nin dhalinyaro ah, war gacanna ku dhis maamulada, ku dhis, ku dhis guddoom, muxuu ahaa, maamulada ku dhis, dalka aad sheegaysna ku difaac. Waxaasoo dhan waa in gacanta kale aad u adeegtaa mujtamaca Soomaaliyeed. Mental healthiga waa muhiim. War markaad idinka aadan wax maqlayn, marka aadan damqanayn, waxaad kamid tihiin dadka xanuunsan. Taadaan aaminayna. Nin Hindi ah ayaa todoba sanad kasta bisha Maarso $7,000 uu soo dhiibaa, mana aqaano. Muxuu yidhi? Hal maalin ayaan kaa daawaday TV-ga Channel 4 ayaan kaa daawaday, Doctor Xabiib. Sanadkii lixaad bisha Maarso $7,000 buu noo soo dhiibaa. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, labada guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare iyo kan hoose, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo walaalka Cabdi Xaashi, waxaan weydiinaa: war Ilaah baan idinku dhaariye, imise jeer ayaad iga aragteen social mediaha idinkoo xil aanan haynin, hadda oo aad xilka iyo mas-uuliyadda idin saaranta? Waxaan ka codsanayaa in deg deg noola soo booqdo, dhibaatadeena la dirso. United Nationka kuu soo haray. United Nationka waxaan ka codsanaynaa iyo hayadaha internationalka in ay mental healthiga Soomaaliya meel kasta uu ka dayacan yahay, Somaliland, Puntland iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, in loo wada istaago.